Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada buug xusuus tabya ah, Raadka Riyadaydii. Buuggan waxaa qoray qoraaga caanka ah Cali Maxamed Diini. Qoraagu wuxuu ka sheekaynayaa waxyaabo uu u soo joogay, sida Mudug oo uu ku soo koray, qabiilo isku laayay Mudug, dowladdii kacaanka oo lug ku lahayd qoraaga dhalashadiisii, dilkii walaalkiis Cabdicasiis, dugsi qur-aankiisii, banankii Mudug oo uu idaha ku ilaalin jiray. Qaybtan oo hordhaca buugga ah, qoraagu wuxuu ku bilaabayaa Cali Maxamed Diini wuxuu leeyahay: Rolense Scofield Shin oo ahayd qoraa iyo farshaxmiiste Maraykan ah ayaa laga hayaa. Waxaa jirta oraah gabowday oo odhanaysa qofku saddex ujeeddo ayuu ugu holladaa adeegsiga erayada afkiisa ka soo baxaya: dhayid, mahadin ama hodmid. Kow, malahayga qofkii oraahdaas gabowday laga reebay. Haddii la haybin lahaa sababta qof qoraa wax u qoro, wuxuu odhan lahaa maal, magac ama maciin. Waxa aan oraahdaas gabowday u soo xigtay waa muddo dheer, ku dhowaad 10 debshid ayaan la foolqaadayay erayada iyo jumladaha dhiganahan, aniga oo kaadsanayay ama tartiibsanayay. Madashii aan ku dhurmi lahaa iyo maalintii aan burqan lahaa oo soo tufi lahaa waxa ka shayda hurda, dabadeedna u dhayi lahaa boogaha boggayga jiifa, boogahaas oo ay igu reebeen balaayooyinkii geyga Soomaalida ka belelayay beryihii aan dhashay, kuwaas oo si wacan ula jaan qaaday hanaqaadkaygii ilaa ugu dambayn ay iga soo baacsadeen beledkii Banaadir iyo geygii guule ugu beeray, kadibna qaxooti iga dhigeen dhulal shisheeye. Aramidaas uurkayga jiiftay ayay ahayd tan igu qalqaalisay qalin u qaadashada dhiganahan. Sideedaba qofka hal abuurka ah, ha noqdo qoraa, gabyaa ama sheeko curiye, waxaa jira sababo ku riixa inuu wax qoro ama wax curiyo. Suugaanyahanno uu ka mid ahaa Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan ayaa si qurux badan maanso ugu qeexay sababaha qofka ku dhaliya hal abuuridda. Dhoodaan wuxuu yidhi: uma kiilo maansada sidii xuudka lunsade e, kasha muran ku yaallay xigmadu kilankilaysaaye, kulcubaha xiskaa idooda iyo kiishash laabta ahe, faallada kilyaha buuxisay iyo kubbada uurkayga, kaah iyo iftiinkay baxshaan kaaximaan arage, kurka gabaygu soo muujiyee sheegidda u kaalman ma kaaga cine, dhowr goor anigoo kaalay odhan waayey, kud iyo mid karaysa ah, afkana kaabiga u jooga, gaadada wuxuu kuur iyo saabka kududaba, kol hadduu karsamay oo shidmoo aad u kululaado lama kaydin karo, maansadii kaayaheed galaye, saakana karaamaa jirtee ballaantix keenaansho. Hurgufidda qorista xusuusaha hurgumihii iyo haarihii ay hantaaqooyinka noloshu nagu reebeen waxay dhaymo u tahay nafsadahayna, xag jireed iyo xag dareenba. Arartaas kadib waxaan filayaa inay iminka habboon tahay in dhowrka sodor ee soo socda aan ku xantaxanteeyo aramida igu ijbaartay ama igu kaliftay qorista buuggan iyo hurgumaha iyo haaraha aan rajaynayo in dhiganahani dhayi doono. Sannadihii aan ku cusbaa dalka Australia, jeer aan af Ingiriisiga ka baranayay iskool lagu barto afafka iyo xirfadaha farsamada iyo maamulka, ayaa macallimad af Ingiriiska na bari jirtay, waxayna bartay in qof walba oo naga mid ah uu qoro maqaal noloshiisa ku saabsan. Kadib anigu waxaan galay aamusnaan iyo fikir, ayuu yidhi Cali Maxamed Diini oo ah qoraha buuggan aan akhrinayno, Raadka Riyadaydii. Dabadeed waxaan galay aamusnaan iyo fikir aan dib ugu dhuganayo waayihii noloshayda. Fikirkaas iyo dib u eegistaas waxyaabihii ay idulgeeyeen maskaxdaydana dhinac u dhaafi waayey waxaa ugu waaweynaa laba arrimood oo kala ah: kow, xusuusta riyadii aan ku taami jiray waayihii aan gabanka ahaa ee aan idaha iyo maqasha ku raaci jiray bakadaha Mudug, riyadaas oo igu reebtay xusuus aan tirmin, sababna u noqotay in aan galab casirliiq ah aniga oo dhuumanayo ayaa ninataree koonfurta Gaalkacyo taagan bartanka u galo, sidaasna aan Mudug ku macsalaameeyo. Xusuustaasi waa jeedaalinta samada buluugga ah ee Mudug aan jeedaalin jiray. Mar walba oo aan maqlo guuxa birta buubta oo sawraceeda iyo sancadeeduba yaab iyo anfariir igu ridi jireen, goor walba oo aan indhaha ku dhufto iyada oo mushaaxaysa cirka caadka leh ee Mudug. Doondoonidda iyo faagfaagidda iyo kawardoonidda wax aysan aqoonin waa baxaaliga iyo jaadgoonnimada dadku ay kaga duwan yihiin noolaha kale, hawadidda nolosha ay yaqaanaan iyo u qalab qaadashada yagleelidda mid cusub waa hiddaha bini'aadamka. Waa waxa bini'aadamka u sahlay gacan ku dhigista carre idig oo dhan, indha-indhaynta dadka, sida ay qabto Katrina Tomey oo macallimad ka ah University of Manchester. Waa baadigoobka wax ka daahan knowledge iyo tirtiridda hubaalla'aanta, eliminating of the uncertainty. Malahayga taas ayay ahayd midda ugu beertay jacaylka iyo doondoonista wax ka ogaanshaha.
diyaaradihii hawada Mudug heehaabayay, kuwaas oo aanan ab iyo isir toona u lahayn. Waana middaas tan i qawadsiisay habnololeedkii abka soo gaarka ahaa ee Mudug. Labo, arrinta labaad ee xasuusteedu amarkii macallimadda idulgeeyey waa wixii aan ugu imid Muqdisho oo aan markaas ku soo galay inatareegii aan Gaalkacyo uga soo fakaday. Waa Muqdisho oo dhex muquuranaysa musiibadii dagaalada sokeeye, burbur iyo baaba'na ay baalaha ka rifayaan. Waa Muqdisho oo muuqeedii iyo muunadeediiba ay bi'iyeen mooryaan Kalashnikov jeeni qaaran, marduuf cagaaranna kilkisha ku sita. Waa Muqdisho oo qabqabla dagaal iyo mooryaan ay qarribeen. Waxaan martiyey Muqdisho oo dilalka iyo dulmigu karkaarada jibiyeen. Hawshii macallimadan caddaanka ah ay ii dirtay waxay dib iigu celisay xusuuso xanuun badnaa iyo urkutaalooyin tiro badan oo aan anigu markhaati u soo ahaa. Waxa ay hor yimid humaagyada kuwii dulmiga lagu qoorgooyey aniga oo indhahaygu shan yihiin. Waxaa lay hor keenay masaakiintii mooryaantu hortayda godka aakhir ugu dirtay, miciinkana ka waayay dadweynihii reer Muqdisho, sheikh iyo shabaab, wadaad iyo waranle, majo iyo madax, iyo deris toona. Inkastoo beladii iyo baaskii iyo gaboodfalladii aan markhaatiga u soo ahaa ee dalkayga ka dhacay aysan marnaba maskaxdayda ka tirmin, haddana amarkii macallimadda wuxuu igu kaagiciyey hurgumooyin igu hursanaa, waxayna daqniyeen boogo boggayga jiifay. Kadib intaan qalinkii iyo waraaqdii isdul saaray ayaan burqaday qormo aan ciwaan uga dhigay Growing Up in Jos. Ilaan dhigaalku dhibanaha waa u miciine, aniguna waxaan ahaa dhibane hurgumo daboolnaa, hurgufidooda nafis bidayee daymana dhigaalku u yahay. Qalintaraarkii waxaan is arkay aniga oo markiiba 30 bog buuxiyey. Kadib waxaan xasuustay in maqaalkii macallimadda ay ii dirtay shuruuddiisu ahayd in uusan ka badnaan 1500 oo eray ama 3 bog. Kadib 30kii bog intaan daabacay oo birinti kareeyey ayaan boorsadeedii ku riday. Maqaalkii macallimaddu ii dirtayna waxaan ku beddelay mawduuc kale oo ku saabsanaa noloshii cusbayd ee aan Australia ka bilaabay. Yeelkeede maqaalkii aan ku dhigay xusuusihii xanuunka badnaa ee aan boorsada ku ritay waxay igu noqdeen nabar horay ugu taagnaa oo laygu sii lilijiyey, kaas oo hurdo iyo hoyaad ii diiday. Sidaas darteed buuggaani waa natiijada xusuusihii xanuunka badnaa ee habeenno badan jiif iyo joogba ii diiday. Hase yeeshee inta aanan werin xusuusaha beladii iyo baaskii dagaalada sokeeye ee dalkayga ay badeen, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxaan buugga qaybihiisa hore ku tabin doonaa xusuusaha noloshii miyiga ee aan ku soo barbaaray, aniga oo marka hore faallayn doonaa habnololeedka dhaqan dhaqaale ee Soomaalida miyiga, gaar ahaan tii aan aqaanay ee Mudug. Waxaan tooshka ku ifin doonaa dhimaalada ku jira habnololeedka abkasoo gaarka xoolo raacatada Soomaalida, aniga oo ku doodi doona in habkaasi yahay mid dhagaxoobay oo aan wax tadawir ah samaynin muddo dheer, dhagaxoobiddaasna ay sababtay dib u dhac dhaqaale iyo mid nololeed iyo musiibooyin soo noqnoqday sida abaar, baahi iyo horumar la'aano kale oo baahsan. Intaas kadib waxaan xusuusaha dib ugu celin doonaa, ayuu yidhi Cali Maxamed Diini, waayahaygii nolosha miyiga laga bilaabo, qoyskayga oo dagaalo qabiileed ka qaxaya, aniga oo maqal raaca ah, aniga oo bakadaha Mudug idinku jira, aniga oo dugsiley noqday, kadibna xerow uga sii dallacay, kadibna inta noloshii miyiga qawaday ama iska hor imaanay Muqdisho u fakaday, kadibna xusuustabyada noloshii Muqdisho kadib waxaan dhiganahan ku soo afmeeri doonaa aniga oo Kenya qaxooti ku ah oo dib u jaleecaya dadkaygii iyo dalkaygii aan ka soo tillaabay. Ugu dambayn waxaan jeclahay in aan xuso in uusan dhiganahani ahayn taariikh nololeedkayga, balse uu yahay xusuustabyo oo aan ku tabinayo qaar ka mid ah xasuusaha noloshayda ee wakhti kooban 1991kii ilaa 2005. Waxaa kale oo aan jeclahay in aan sheego ereyga xusuustabyo aan ka soo ergeystay Shariif Saalax Maxamed Cali, Eebbe ha u naxariistee, buuggiisa Xusuustabyo Eldoret, shirweynihii nabadeynta Soomaaliya 2002 ilaa 2003, ayna ila qumanaatay in ereyga xusuustabyo u dhigmo ereyga Ingiriisiga ah memoir. Bohoshii Balaato dugsi iyo markii ay heleen dib uu iftiimayo, ugaadha iyo markii ay dabteen deero iyo cawsha, duunyada markii ay dhaqdeen bahalihii duurka, beeraha markii ay degeen orodkii maydayne, damac baa hoggaanka u qabtoo door labaad raray. Waxaa tiriyey Hadraawi. Daantan yar ee dunida waxaad mooddaa in goorsheegtadu ay ku istaagtay 10 qarni ka hor.
Cahdigii Xamuraabi. Noloshu waa fudayd haddana adag. Waxaan uga jeedaa ma jiraan howlo tiro badan oo isku milqan oo qabashadooda u baahan tahay farsamo iyo aqoon, waayo badanna fasallo loogu kalaho. Haddana inta yar ee maalinlaha loo qabtaa ma fududa. Habnololeedku wax horumar ah ma samaynin. Kumannaan sannadood sidii baa weli saddexda meesi, geela, ariga iyo lo'da aroortii loo foofiyaa, cawaysinkiina loo soo hooyaa. Waa habkii iyo noloshii xoolo raacatadu ay door bideen markii walaalahood beera tacbashada u degarogteen waayo hore oo fogaan badan ka hor. Malaha xoog daliignimo darteed ayay xoolo raacatadu ku diideen inay beero fashaan sidii walaalahood yeeleen, mise mayaal adeeg darteed ayay xoolo raacnimada ugu sii dhigeen oo isbeddelka ayay necbaayeen. Runtu tan dambe ayay u dhowdahay, waayo sida taariikhdu werinayso xoolo raacato iyo xoog daliignimo iyo wahsi hal habeen meel kuma wada hoyan. Yeelkeede qaabka deegaankani xoolaha u dhaqdo ama u raacdo waxba iskama beddelin tan iyo bilowgii xoolo rabaayadeynta. Markaas waxaan odhan karaa deegaankan kama jirto wahsi iyo xoogdaliignimo jireed. Waxaa halakeeyey wahsi hal abuurnimo iyo curin la'aan. Dhulkan xoolaha lama dhaqdee waa la raacaa. Haa, xoolaha lama dhaqdo ee iyaga ayaa la dhaqaa, oo dharaartii dhalataba danta xoolaha ayaa laga fikirayaa, loogana fikiri maayo si danta dadka loogu qunsadee. Xoolaha qudhooda ayaa dadku u qasban yihiin. Waxaadba mooddaa in aabbaha dhulkan deggan ay xooluhu uga qiimo iyo mudnaan badan yihiin carruurtiisa iyo xaasaskiisa. Waxaa la arkaa oday 5 tiro oo ari ah leh, haddana kama sugaya hablaha foodleyda yar ee tirooyinkaas ariga ah har iyo habeen daba taagan. Waxaa dhacdo in la arko dhowr kedin oo geel ah oo wiilka jiraa uu cagacad yahay. Habka biyaha iyo baadka dadka iyo xoolaha waxba iskama beddelin. Mar waa aaran, marna waa abaar. Hadbana waa sida uu roobku u do'o ama uu di'i waayo ayay ku xidhan tahay. Baahida ugu weyn ee dhulkan taallaa waa biyaha. Haddana marka roobku do'o, biyihiisa lama kaydsado ee dhulka engegan ayaa marti looga noqdaa. Waraha iyo balliyadu biyaha ay qabtaan uunbaa toddobaadyo lagu moodaa. Markay dhammaadaanna dhulka ayaa sabarad lagu faagaa si biyihii roobku laqay looga daba tago. Laguma fikiro marka roobku da'ayo in biyaha badan ee badda ku qulqula ama kuwa dooxooyinku fuuqsanayaan la kaydiyo. Haddii uu roobku imaan waayo ama daaho, dad iyo dunyaba halis ayaa la qulquliyaa. Hawsha qofku waa aroortii kac, soofi ama foofi, hargey, soohoy, mayrac, seexo, kac, aroori, dhaami, ood, oodqaad iyo wax la mid ah. Sidaas ayay ahayd tan iyo inta la xasuusto. Wax isbeddel ah haba sheegin. Ma jirto aragti iyo farsamo cusub oo nolosha iyo hawsheeda fududeeya. Qof walbaa waxa uu sameeyaa ama uu nool yahay sidii aabbihiis iyo awoowayaashiis u noolaayeen. Xataa gudinta geedaha lagu gooyo ama misaarta yar waa sidii ay ahayd qarniyo badan ka hor. Ma jiro qof hal maalin ama hal daqiiqo u fikiray ama uu dhug yeeshay in gudinta ama misaarta qaabkeeda isbeddel lagu sameeyo ama la farsameeyo qalab kale oo ka hawl yar kase waxtar badan. Taas waa sababtii dadyoogii ku mintiday xoolo raacashadu u dhaafi la'yihiin halkii ay uga tageen kuwii beera falashada u diga rogtay kumanaan sannadood ka hor, halka beeralaydii ay horseedeen horumarka iyo reer magaaloobidda layaabka leh ee uunku gaaray. Meesha ay xoololeydu xoolaha daba joogeen iyaga oo harraadsan, beeralaydu waxay hindisayeen farsamo hor leh iyo agab cusub oo u fududeeya howlaha adduunyada, tayada noloshoodana kor u qaada. Beeralaydu waxay dhiseen boqortooyooyin iyo imbaraadoriyado lala ashqaraaray, halka xoololeydu halgan joogto ah ay u gashay sidii ay u mooroduugi lahayd mood iyo maal wixii beeralaydii hodantay ay tacbadeen, taas oo beeralaydii ku qasabtay in ay dhisaan derbiyo dhaadheer oo ay isaga addiyeen weeraradii kaga imaanayay xoololeydii dhacdoonka ahayd. Derbiyo waaweyn oo caan ka noqday dunida waxaa loo dhisay si laysaga difaaco xoololey bililqadoon ahayd. Xataa xeeldheerayaasha sooyaalada kuwa diimaha qaarkood waxay sheegaan in qolyihii Dulqarnayn derbiga ku owday Ya'juuj iyo Wama'juuj ay xoolo raacato ahaayeen. Xoololeydu waxay burburiyeen imbaraadoriyado iyo xadaarado waaweyn oo dunidan soo maray. Waxay jilbaha dhulka ugu dhufteen boqortooyooyin kibray oo xukunkoodu baahsanaa. Laakiinse xoololeydu mar walba waxay hayaan ugu jireen ka mid noqoshada iyo kumilanka xadaaradaha iyo imbaraadoriyadahaas ay weligood gulufka ku hayeen. Dhallinyaradii xoololeyda ayaa ugu badnaa xoolo raacatadii magaalooyinka u yaacayay tan iyo waagii magaalooyinka la amaamuday. Waayo dhallinyarada xoololeydu waxay arkayeen oo ka quusteen nolosha miyiga ee horumar la'aanta ah, isbeddel la'aanta ah, madadaalo la'aanta ah, raaxaduna ku yar tahay.
amasaba ay ka jirin. Sidaas darteed dhallinyarada xoololeydu waa ay ku qasbanaayeen inay deegaanadoodii ka firxadaan oo magaalooyinka migansadaan. Waa ku qasbanaayeen inay martiyaan dhaqannada magaalada ee xirxiran. Sida qoraaga Soomaaliyeed Ibraahim Howd uu ku qoray buuggiisa noofalka ah Aanadii Nageeye, noloshu markii ay hal meel ku dhagaxowdo oo wax isbeddel ah samayn weydo, kuwa noloshaasi ku nool waxay magan basar xun u noqdaan casriga markaas la joogo. Howd oo taasi qurux badan u qeexayaana wuxuu yidhi: haddii marxalad nololeed lagu dhagaxoobo, lagu dhiiran waayo geediga xiga, waxaa abuurma dhaqan silloon oo casriga la joogo megan iyo marti u ah. Deegaankan markii roobku do'o oo xooluhu cayilaan, caanahana la lulo meel walba, waxaa laga ogaa siyaarada wadaaddo qarniyo ka hor dhintay, ama oday warasadiisii jilib iyo jijooyin noqdeen, amase qabiil dhan uu maanta ku abtirsado. Gurigeyna keliya waxaa sannad walba lagu dhigaa siyaarada Awoowe Diini, ayuu yidhi Cali Maxamed Diini, qoraaga buuggan. Siyaarada Awoowe Samatar, siyaarada Awoowe Nuur Cawl, siyaarada Abkoo Cawl Faarax, siyaarada Ayey Caashe Cawl iyo hooyadeed Abooto Dhuuxey. Waxaa kale oo qoysku ka qayb qaataa siyaarada awoowe afaraad Lugey Xasan, siyaarada awoowe saddexaad Faarax Gurey dhanka hooyo, siyaarada awoowe lixaad Cismaan Jibriil dhanka hooyo, siyaarada Sheekh Cali Samatar, siyaarada Sheekh Cali Cilmi Yare iyo siyaarada Sheekh Cabdalla iyo Sheekh Cawareere. Marka waayeelka iyo wadaadadu ay ku mashquulsan yihiin siyaarooyinka iyo allabariga, dhalintuna waxay habeenkii u guureeyaan gaardiska, dhaantada iyo ciyaar dhaqameedyada kale, iyaga oo mar walba u tooghaya weerar culus oo kaga yimaada dhanka waalidka iyo wadaadada oo waayihii dambe oo dhan waday guluf ka dhan ah kulamada abkasugaarka ah ee dhalintu habeenkii isugu tagaan. Marka nuurku dhabarka jeediyo, jiilaalkuna soo labilixaadsado, noloshu kakanaanteedii ayay mar kale lasoo kala baxdaa. Waa halgan joogto ah, harraad iyo hantaaqo, howl iyo hayaan joogto ah. Nolosha miyiga, geerida iyo nolosha dhexdooda waxaa ah giraan yar oo u wareegaysa sida qorraxdu dhulka ugu wareegto oo kale, sida deegaanka laga aaminsanaa in qorraxdu dhulka ku wareegto, joogisteeduna rabto jihaad joogto ah. Waa meel aadan arkaynin oo urinaynin wax isbeddel ah. Dharaar walba wixii shalay aad samaysay ayaad samaynaysaa, wixii aad aragtayna waad arkaysaa. Wax dheeraad ah haba sheegin, ma jiraan buugaag aqalada yaalla, maktabado iyo wargeysana haba sheegin, telefishinno iyagana warkood daa, koronto, firinjeer iyo qaboojiye oo kululeeya dheguhu ma maqal, dhaayuhuna ma arag. Baabuur iyo mootooyin dhulkan lagama yaqaano. Haa, arki maysid aqal gaari hor yaallo ama oday baabuur wata oo carruurtiisa iskool wata. Iskool qudhiisa ayaanba laga aqoonin deegaankan. Kuwa magaalooyinka dhow laga sheegayna wadaadadu waa ka dayriyeen. Ma arkaysid hooyo baabuur luudinaysa, kursiga dambena afar carruur ah ay u saaran yihiin. Qof walbaa lugtiisa ayuu maalaa. Waa kadeed iyo rafaad miiran asi lagu wada qanacsan yahay. Haa, waa run, sidaas ayaa lagu qanacsan yahay. Oo ma iyagaaba arkay wax sidaas dhaama, yaaba dhankaas ugu faalalay oo usahan tegayba. Waddooyinka dhulkaani waa shaagag, taayirada baabuurta ka yimaadaa ay jeexeen iyo rastooyin ay faleen Maraykan macdan baarayay saban hore, balse aad u malaynaysid inay ku faleen cagafyo aan isteerin lahayn sida ay u toosan yihiin darteed. Ku darso oo halkan lagama yaqaano dukaamo cayncayn iibiya iyo moolal saxmad badan. Cisbitaalka wax kale ayaa laga aaminsan yahay deegaankan. Marka la bukoodo ama roob la waayo, waxaa loo cararaa dhanka wadaadada, iyada oo laga rajaynayo inuu Eebbe iyaga madaxooda ku diirnixi doono. Warka wadaadada waa wixii samada ka soo degay oo kale. Maal iyo muruq wixii ay dalbadaanna waa loola degdegaa. Markaa ayay qaar wadaadada ka mid ah awooddan diiniga ah iyo dhaganuglaanta bulshada ganacsi ka dhex abuureen, bulshadiina ka raarideen. La'aantiisa mooye aan Alla agtiisa qofna galaas biyo ah ka kaboon doonin. Waxayba ku dhowaadeen in tabtii wadaadadii Faatikaanka ay dembidhaafka Alle tafaariiq ku iibiyaan. Haddii ay taaliisha wadaadadu wax tari weydo ama waxtarmaadkeeda la daahsado, waxaa sharad lala galaa duulal qarsoon oo awood badan lagu malaynayo. Haddii uu qof bukoodo, waxaa lagu yidhaahdaa: haddii aad idinkii tihiin iska sii daaya maskiinka, markii uu roob do'o ayaa wixiinnii laydinka siinayaaye. Haddii gabar gashaanti ah ay waalato, waxaa duulasha qarsoon la ballamiyaa markii la guursado. Owliyadii geeriyootay iyo culimmadii iyo awoowayaashii beryo hore godka galay, iyaga qudhooda lagama maarmo oo xoolo badan ayaa dartood loo gowracaa si karaamadooda barwaaqo iyo baraare loogu helo. Aniga oo deegaankayga aan wax uga qoraynin sidii Joseph Conrad iyo jaalayaashiisii reer Yurub, haddana waxaan filayaa in aanan gefsanayn haddii aan xaalka deegaankan Ku mataalo booshii Balaato ama tulweynihii reer Amuufiya ee uu Jinow Ajaba ku dhaleeceeyey odoroska iyo saadaalin la'aanta saa dambe. Daawadayaal, barnaamijkan qaybta koowaad halkaas aynoo joogto. La soco qaybaha kale.